Su-aasheeda waxay tahay, Etoobiya dhaqaalaheeda waa ognahay, burbur, lacagteedii waa aad bay u hooseysaa, inflation xoogan baa ka dhacay. Cid nagu dhaantaa ma jirtaa? Etoobiya yaa gadaal ka taagan oo ku taageeraya mashruucan? Ilaan laba qaawan isma qaaday, ayagaa dhulka liitee. Yaa encourage garaynaya oo dhaqaalaha siinaya 2da bilyan iyo ka badan, mararka qaarkood 5 bilyan la gaarsiiyo? Xaggee ka keenaysa? Ayaa mashruucan la wata Etoobiya?
150 sano kadib in Abiy Axmed uu yidhaahdo Zaylac baan rabaa, macnaa wax weyn maaha, ma dood laga keeno maaha, ku qadimaysid weeyaan. Hadda waa la yaabanahay, laakiin maybe one decade oo kale inay caadi noqonayso dood Soomaaliya Etoobiya isku haysaan badda inay noqon. Sababtu markaa maxay tahay? Sababta waxa weeyaan, Etoobiyaanku waa state wax kastaa ka khaldanaadaan organized ah. Anagu state manin, organizedna manin, qabaa'ilaana. Arrinta Somaliland qaabka loo wajahaya, ana waxaan qabaa marka diblomaasiyadda caalamiga ah iyo sharciga caalamiga dhinaceenu jiraa, waana ilaalinaya hadda xilligan lagu jiro, laakiin problemka gudaheenu ka jira qaabkaan u wajahayno iyo narrativekaan isticmaalayno iyo hadaladaan isticmaalayno xanaftan intii la iska daayo, ha laga fikiro Somaliland qaab ka duwan qaabka hadda aan u arkayna in loola macaamulo. Dhibaatooyin ay qabaan, waxbay sheeganayaan, midnima yidhaahdeen waan kusoo biiray, caqabadaa timid, genocidal history bay ay develop gareeyeen. Khayryada markaad tagtaan waa arkaysaan, manhajka waxbarashada waa arkaysaan.
Dabada ka riixaya waa kuwe? Horta hadda ma jiro cid la hubo oo la leeyahay hebel iyo heblaaya dabada ka riixaysa, laakiin xamaa jira. Xamaha waxaa ka mid a dowladda Ingiriisku inay ka mid tahay kuwa dabada ka riixaya. Waxaa ka mid a in dowladda Imaaraadku ay ka mid tahay in kuwa dabada ka riixaya. Labadubana waa laba dowladood oo aynu saaxiib la nahay. Marka I think meesha halka su-aashu uga bannaan tahay dowladdan waxa weeye, dowladdan hadda aynu wasiiradu inagala joogaan, xamahaa jira maxay ka qabteen?
Midda labaad waxa weeye, annaga ma hilmaanay qadiyadii dhulka Etoobiya inaga gumaysato? Haddii ay hadda noqotay inay qaateen intii kale haddana usoo socdaan baa lays oran karaa. Marka taa dowladda federaalka ah iyo madaxweynuhu maxay ka qabaan? Sababtoo ah marka hore annaga offensive ahayno wax doonaynay, laakiin hadda waxaad moodaa inaanu qadiyadeennii joojinay. Markaan intii kale ay usiiban. Waa mahadsantihi.
Laakiin horta arrintan MOU gay kala saxeexdeen Somaliland iyo Etoobiya, maalintii la saxeexday maalin waxay ahayd ay sanadu kow ahayd, maalin Isniin ahayd, maalin jawigu fiican yahay oo dadka Jabuuti shaqada laga fadhiya wey, dadkuna iska farxaansan yihiin oo la is arko. Waxay nagu noqotay maalin, maad aragtay, maxay ahayd, madow bay nagu noqotay, maalin madow bay nagu noqotay.
Qof baa wuxuu ka dhawaajiyey walaalaheen Somaliland oo aan la define garaynin, yaan la fogeynin, ha la soo dhaweeyo, sida hala yeelo. Waxaan isleeyahay khaladka ugu weyn ee dowladihii kala dambeeyey, tan keliya maaha, ay galeen waxay in la yidhaaho walaalaheen iyo fogaana wax kasta hala siiyo. Markaasay safaarada furteen oo baasaboorra samaysteen oo visa samaysteen oo international flight samaysteen oo dadkii unionistka ahaa u diideen inay ka qayb galaan shirarkii wadahadalka. Yacni iyagaa waxay go'aaminayeen qof secession ogol maaha, qof kale kama soo qaybgeli karo.
Runtii horta problemka Soomaaliya haddaa fiirisid waxaa waaye dowladnimada. Haddaa fiirisid, siyaasad lagama shaqeeya. Inta waxaa laga shaqeeya Cumar Cusmaan ku bedel, Khadiija Faadimo ku bedel. Siyaasadda dhan laga shaqeeya wadanka intaas waay. Waxaa siyaasad arrimo dibadeed oo fixed ah ama qiimo leh ma jirto. Marka siyaasad regionalka hataa ma qabno. Ma aha hadda dowladdan inaan ku eedana, weligeed ma yeelan. Sidii 30-kan sano lasoo dhaafay maba yeelanba siyaasad regional ah ku wajahan Etoobiya mar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarar, xagga daawanaysan waa Xamse Xarar. Hadday tahay markii kugu horsay halkan soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saartid. Dad hore noola joogtay waan kaaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladooda aan halkan soo dhigno. Like noo saar, asxaabtaada nala wadaag. Waxaanu daawan doonaa muuqaalka maanta.
Maadaama 2023-dii dalkeenu uu ku dhaqaaqay horumar aada u weyn oo runtii waxyaabo badan oo la taabo karo aan ku guuleysanay, maxay tahay sababta isku soo aadisay annagoo hiigsigaas iyo horumarkaas u soconna in heshiiskan is-afgaradka uu ka dhaco Jabuuti, inagoo wada og haddana in 29-kii 30-kii bisha ay ku wada kulmeen madaxda maamulka Somaliland, dowladda walaalaha aan nahay ee Jabuuti iyo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Halkaasna hadaayo uu noo sheegay Wasiir Faqi isu kaayo xer Sababta keentay in annagoo horumarkaas u soconna haddana caqabad hor lehna lagu bilaabo oo sanadka uu noogu bilowdo qalqal iyo walaac.
Waa salaamaya dhammaan marti sharafka meesha fadhida, madax iyo marti kaleba. Meesha waxaa fadhiya doctooro fara badan, marka aniga doctoorada kuma jiro, inkastoon jaamacadna wax ka dhigay, waxna ka dhigdhigtay PhD. Runtii sababuhu waa badnaan karaan, laakiin xalan waxaan akhriyay maqaal laga soo saaray machad ku yaalla Hargeysa oo ka hadlaya sababaha iyo wax ka mida. Marka wax iiga baxay wuxuu ahaa, ninka qoray laba shay buu sheegay. Mid wuxuu yidhi, waxaa noo muuqatay in dowladda federaalka ay xoogeysatay oo laga qaaday cunaqabatayntii hubka oo deyn cafin loo sameeyey oo adduunka uu usoo jeestay. Taas waxaan dareennay inay annaka culays nagu tahay haddaan maamulka ka jira Hargeysa nahay oo aanan la tartami karin anymore, marka inaan qar iska tuurno. Taas qayb bay ka ahayd. Qayb kale waxaa ka ahaa oo uu refer gareeyey dagaalkii ka dhacay Laascaanood inay ka go'ay dhul oo dowladda ay xaggaas aaday, inkastuusan faahfaahin, iyo hadalla ka socsocda dhinaca Awdal oo muuqata in federalismki uu na soo gelaya buu dhahay oo dhinacyada naga soo gelayo. Marka waxay noqotay inaan saas lagu sii wadi karin, inkastoo waxyaabo badan oo meesha ku qoran laga yaabo inaan lagu raacsanayn, haddana sharaxaasi micnuu sameeyey oo horumarka socda iyo rabitaankii dadkii aan rabin gooni goosadka oo soo xoogaysanaya ayaa dhinaca ka kaliftay. Dhinaca kalena waxaa laga yaabaa duruufaha ka jira hadda Hargeysa iyo doorasho la'aanta iyo ninkanoo meeluu aada garan la iyo Etoobiya waxaa ka jira oo hadda Doctor Cabdirashiid uu sheegayay oo culaysyo dagaal dhinacyada kaga socdaa, dhaqaale xumo oo maalin dhaweyto default uu dhacay lacag $30 milyan oo dowlad markii la eego aan wax badan ahayn inay bixin waayeen oo deyn loogu lahaa. Culeysyadaas oo dhan in marka dibadda loo jeediyo meel kaleeto ayaa laga yaabaa iyadana inay qayb ka ahayd. Perhaps markaan hadhowto fursad helo baan arrimo kaleeto shirkan hadda African Unionka aan ka qayb galnay iyo la xiriira ku darsan doona. Waa mahadsantahay.
Waxaan u maleynaa in la maqlayo. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Doctor Cabdikariin. Waxaa nooga dhex muuqata hadalkaagii ee ahaa in xataa maxadiyada ka dhisan Somaliland, Hargeysa ka dhisan, iyaga laftarkoodu ay ku baraarugeen kana soo saareen cilmi baarisyo in waxyaabaha sida hadda socda inaysan kusii soco karin, sida in degaankii ay ka talinayeen laftarkooda Laascaanood iyo Awdalo hadeertaaneeta ay ka socoto movement xoog badan ay dhaawac gaarsiin karta xagga cabsina ay ka qabaan, haddaan si fiican kuu fahmay, federaalka laftarkiisu inuu soo gaari karo, annagoo og inaan maxay ahayto SSC Khaatumo xataa aan u aqoonsanay runtii interim administration inuu yahay. Marka waxaa kaloo aad taabatay, gudoomiyow, in Etoobiya ay haysata caqabado dhaqaale iyo caqabado dagaal laftirkooda oo iyaga laftirkooda hadda burbur uu ku salaysan yahay. Waxaan rabaa inaan anigoo meeshaas kaga gudbayo aan usoo wareego Doctor Aadan Cumar. Aan rabaa inaan siiyo markaan anoo ka duulaya hadalkii hadeertaan uuna dhahay Doctor Cabdikariin oo ah, Doctor Aadanow, waxaan wada ognahay in hadda dhibaato badan uu ka taagan yahay Middle East, Bariga Dhexe, haddana hadda ay kusoo darsantay maaragtay regionkii uu kusoo darsamay. Maxay tahay marka impactiga uu samayn karo heshiiska is-afgarad ee ay gaareen dowladda Etoobiya iyo maamulka Somaliland? Taasaan waxaan rabaa wax yar inaa faahfaahis iyo waxyaabaha kasoo geli karo hadday ahaan lahayday Baabalmandabka iyo dhaqaalaha regionkeenan ee ku nool Soomaalideenan ee ku wada nooshahay dhammaanteen.
Horta waad ku mahadsan tahay. Dhaqaalaha regionka waxyaabo badan oo maad aragtay waxaa jira autorité de portada Jabuuti oo maaragtay arrimaha darsa ay ka sheeg sheegeen, laakiinse hadda wax cad oo la hayo dhaqaale ahaan saameynta ku yeelanayo arrimaha Baabalmandab kaga socda weli lama hayo. Laakiin horta arrintan MOU gay kala saxeexdeen Somaliland iyo Ethiopia, maalintii la saxeexday maalin waxay ahayd ay sanadu kow ahayd, maalin Isniin ahayd, maalin jawigu fiican yahay oo dadka Jabuuti shaqada laga fadhiyo wey, dadkuna iska farxaansan yihiin oo la is arko.
Waxay nagu noqotay maalin, maad aragtay, maxay ahayd, madow bay nagu noqotay, maalin madow bay nagu noqotay. Habeennimada Isniinta dad badan oo shaqo tegayay maalintii Salaasaad ma seexan. Anu horta dee arrimaha Soomaaliya gelinba dowladda Jabuuti waan kala shaqeeyaa, dhinaca cilmi baaris ha noqoto ma dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto, tan iyo dhowr iyo toban sanaba. Magaaladan waa magaalo aan imadoon kusoo noqnoqdo oon si fiican u garanayo dadka Soomaalida ee iyagana maarata ama heritage ha noqoto mise dad kale oo arrimahan Jabuuti iyo Soomaaliya danay ha noqoto, oo dadaan wada shaqeynay. Wallahi horta maalintaas dad badan oo seexan baan ku jiray habeennimada Isniinta, oo waayo arrintan siday u saameynayso istaraatiiji ahaan ha noqoto dhulka Soomaaliyed, dadka Soomaaliyeed iyo Jabuutiba ha noqotay aan isweydiinay. Waxa weeye Jabuuti laakiinse waxay ku noqotay dadku aad bay u kala go'een, aad bay u kala go'een dadka badidoodu. Inkasti oo arrintan laga soo wada horjeeday, haddana dad yaroo kooban oo madarka reer Jabuuti ayaa lahaa, war arrintan arrin annaga noqosaysa maahe, waa arrin Soomaali u dhaxaysa. Dad kalena waxay lahayn waa arrin Soomaaliya iyo Etoobiya u dhaxaysa. Laakiinse dadka badidoodu iyo xukuumadda Jabuuti inta ay qabaan iyo dadka danaynaya arrimahan ee fahansan, waxa weeye, maad aragtay, maxay ahaydeen, arrin mas-uuliyad darri ay ka muuqatay dadka meesha kala saxeexday xidhiirkaas, caqabadna ku noqonaysa xasiloonida iyo deganaanshaha, maaragtay, maxay ahaydeen, Geeska Afrika oo dhan, caqabadna ku noqonaysa. Marka waxa weeye annagu waxaan u kala go'nay dad leh war waxa Soomaaliya loo taageeraa ma Soomaalinimaa loo taageeraa Soomaaliya mise waxaa loo taageeraa waa strategic partners? Weli waxaan u maleeyaa dadka shicibka reer Jabuuti 70% 80% horta ku qanacsan yihiin inay, maad aragtay, maxay ahaydeen, Soomaalinimo tahay. Laakiinse haddana in yar ayaa fahansan inay Soomaaliya strategic partners ay tahay, oo Jabuuti xilligay xorriyadda qaadanaysay Soomaaliya gargaarkii ay siisay la'aanteed Jabuuti xorriyad ma yeesheen. Ay dowladda Soomaaliya u hagar baxday sidii inoo taageeri lahayd inuu qaadan lahayn xorriyadda. Taas waa mid oo dhowr wadan ayaa jiro oo maaragtay Jabuuti ay xisaabiso strategic partners, Soomaaliya ay mid ka tahay. Marka laga hadlayo dhinaca institutionka ama marka laga hadlayo dhinaca leaderada, marka laga hadlayo siyaasadeed, Jabuuti dalal yar oo caalamka ka mid ah ayaa ku dhex jira dhaqanka Jabuuti in la yidhahdo dhiig baan u daadinaa, diyaar baan u nahay. Dalalka waxaa kow ka ah horta kow, dadkeennu waxay soo isticmaaleen hadallada caynkaas oo kale, dhiig baan daadinaynaada, markii xorriyadda laga qaadanayay ee Faransiiska laga qaadanayay, loo halganka la gelayay. Laba, waxaa loo isticmaalay Soomaaliya, Soomaaliya loo isticmaalay. Saddex, hadda waxaa nagu soo biirtay in dhiig baan u daadinaynaa oo diyaar baan u nahay madaxda Jabuuti ay tiraahdo Falastiin. Laakiin waxa weeyaan Soomaaliya wayna taageertay ilaa aan gaadhaynay independence, ilaa aan gaadhaynay, maaragtay, aan ka madax banaanaynay Faransiiska, xorriyadda intaan helaynay. Jabuuti maanta fikirka nagu fikirka dee markii dee arrintan aan maqalnay MOU gaan isweydiin, waxa weeye Jabuuti halkii aan hiigsanaynay ee ahayd dowladda Soomaaliya oo cagaheyga ku joogta, xuduudaheega midaysan, maanan gaadhin. Marka waxay ka tahay hawshii Jabuuti u taallay weli may dhammaan. Soomaaliya teedii waa dhammaysatay, xorriyaddii waan gaadhnay, annaguna teennii maan gaadhin weli, hawshiina waa lasii wadaya. Markaas waa run, meeshaas intuu Addis Ababa la tegin ee bahalkaa la saxeexin, Jabuuti baa lagu shirayay. Markii lasoo saaray communiquega, dad badan oo reer Jabuutiya oo qowmiyadaha Soomaalida aanan ahayn baa comment ka soo saaray oo yidhi Soomaalinimo, Soomaalinimadan ba iyagu de kuwa, maarata, maxay ahaydeen, xoogaa caqabada loo arkaayo. Taana de waa concern ay dadka Soomaalida majorityga Jabuuti ay fahmayaan, oo laisku dayo maalin markasta in la qanciyo, la qanciyo, la qanciyo, laga qanciyo, maarata, maxay ahaydeen, Soomaaliya waa strategic partner ee waxaa loo daba socdo Soomaalinimo maaha. Soomaalinimo hadday tahay, maalinta calanka Jabuuti ay qaadatay ayay Soomaaliya ku biiri lahayd. Ilaa maanta haddaan daba joogno waa strategic partner oo, maaragta, maxay ahaydeen, aan danaheenna iyo ku ilaashanayno, maaragtay, xasiloonida Geeska Afrika ilaalino. Jabuuti markaas jawaabteediiba haddana raagtay. Dad badan reer Jabuuti waxay yidhahdeen war Jabuuti iyo Eritrea waxay iskaga aamusan. Waxay yidhahdeen raggii Etoobiya ee lahaa waxaan rabnaa bad baan rabnaa, haddii ay mar xaggaa u jeesteen bilo waad yar neefsanaysiin. Dad badan baa sidaa is yidhi oo fikirka, maaragtay, kusoo dhacayo, ama ha noqoto dadka reer Jabuuti ama ha noqoto dadka regionka jooga. Markuu Abiy sheekadan bilaabay July iyo August, July iyo, maaragtay, maxay ahaydeen, 2013-kii iyo October, markuu sheekadan soo bilaabay, waxa Jabuuti, maaragtay, maxay ahaydeen, la weydiiyey markii horeba dowladda Jabuuti sidee oo official aan ahayn loo weydiiyo, waa xageed u socotiin, bad baad hadal haysiine, badaad hadal haysiin, waa badda xagee ku taalla? Waxay anagu Eritrea aan u soconnayo, dealkii aan saxeexanay, dealkii ay kala saxeexdeen, maaragtay, TPLF t ay kala saxeexdeen raggan jabhaddii Eritrea, wax meesha soconaya maaho, Annagu halkaasaan u jeednaaye, innaga dee sheekada kuma jirtiin. Xoogaa yar ka hor shirar dee aan isku aragnay, dadka qaarkood halkan joogana waad ma maqasheen, waxay aad Jabuuti ugu dhaliilayeen inay yidhahdeen military base, foreign military base oo halkiina jooga ayaa keenaya caqabad, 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 caqabad. Marka waxaan sheekadan Etoobiya annagu aad baan uga dharagsannahay, aad baan uga dharagsannahay. Jabuutina layman waxay leedahay cas bay leedahay oo matalan toddobada marsooyin ee u shaqeeya ee ka dalka Jabuuti aan leenahay, maarata maxay dhahay Etoobiya, midna laga dhoofiyo xoolahayga laga dhoofiyo, mid laga dhoofiyo lagu talagalay shidaalkayga in laga dhoofiyo, mid xoolo kale uga soo degaan. Toddoba marso caynkaas oo kale ay Jabuuti maarata intan dambe ay hirgelisay. Toddobadaa marso waxaa lagu dadaalay weligeedba in Etoobiya ama shirkadda Itoobiyana ay share laga siin, ay noqoto de wax sovereigntyga Jabuuti dee halis ku noqonaya inay tahay oo tiyo dee halkaa laga duulayo in share laga siin waayo. In waa run, waa raggaas, waa rag dood badan, waa ragga negotiationka aada ugu wanaagsan. Mar walba Jabuuti waxay isku dayeysay in shirkado caalamiya xidhiir la leedahay, sida ama ha noqoto DP World intaanan la kala bixin, ama ha noqoto China Merchant, in kuwaas iyadoo kusoo daba ku daba dhumanaysa inay maad aragtay maxay ahayd inay Ethiopia negotiation ka tiraahdo, war annagu de marsada waan leenahay guud ahaani, laakiin shirkadda la sheekaysta. Marka istaraatiijiyad yaroo softiya, awood ma lihin military, awood ma lihin dhaqaaleed, awood ma lihin diblomaasiyadaan kugu hortagno, ma haddana xeelado kale intuu letaba ugu seexdamo, xeelado kale ayaan kusoo wadwadnay.
U mahadsan tahay, Doctor Aadan. Hadalkaaga waxaa igaga soo baxay runtii in markii uu hadlayay madaxda Etoobiya ay hadlaysay, ay ka hadlaysay inay bad helayso, inaysan usoo jeedin badaheena, laakiin ay ku wajahneeday Casmara iyo dhulkaas, laakiin markii dambena ay in badeenna usoo jeedaan. Waa kaaga mahad celinaa runtii. Dowladda Jabuutina iyadoo awood yar, haddana awood waxaa loo baahan yahay diblomaasiyadeed, awood aragti oo fog oo ku salaysan Soomaalinimo. Aniga weli waxaa aaminsanahay in Soomaalinimo meesha ay jirto dad walaalo ah, laba dal oo walaalo ah aan nahay, loona baahan yahay in la is dhowro oo la is ilaaliyo. Anigoo taas ka duulaya, waxaa nagu soo biiray Doctor Cali Fiqi oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaa ila soo dhaweysaan Doctor Cali Fiqi. Anoo horey uga bilaabayo su-aashayda taas ku xiran oo ah maxay tahay caqabadaha ka taagan amaba waxaana dhex yaalla ee ah in Soomaalidu ama dadka Soomaaliyeed ay heshiiyaan, iyadoo loo jeedo sida duulaanka loogu soo yahay dalkeena iyo dhulkeena iyo badaheenna? Maxay isku afgaran waayeen dadkanaga? Hadaaye waxaa laga dhawaajiyey inta inay tahay, waxaa la yiri, uu soo sheegay Jaamac, waxaa la dhahaa haddii oo ceeley heshiisaa geeley biyo cabaanaa la yiri. Marka maxaan u heshiin la'nahay si aan u difaacano dalkeena iyo dadkeena?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay. Runtii Soomaali markaa fiirisid, laba shay aa ka dhexeeya: magaca Soomaaliga ah iyo dhulka. Dhulka Soomaali waa ku midaysan tahay, qabiil kastana dhulkiisa waa ku midaysan yahay. Intaas wax dhaafsisan Soomaali mid kuma midaysno. Marka maxaa dhacay waaye? Runtii waddanka haddaa fiirisid, aada buu kala qaybsan yahay siyaasad ahaan. Qaybsanaantana waxa keenaya waxay tahay, marka ugu horeyso, factoro aada u fara badan ay ku jiraan, xitaa nidaamka aan qaadanay dawliga ah ee federaalka naftiisa uu ku jiro ayaa horta ah, maxaa la dhahaa, waxyaabaha dadka kala fogeynayo maaragtay meeshuu isu keeni lahay. Soomaaliga identitygiisa waa ka lumi, identityga Soomaalinimada annaga waa naga lumi. Marka waxaan haysanaa identity qabiil. Qof walba markii la magacaabo waxaa la hebel heblaaw ka yahay, kii heblow ahaa lahaa maaragtay. Marka waxaa arkaysaa runtii waddankan maaragtay meeshu u socdo haddaan caqli iyo maskax iyo isku soo dhaweyn la keenin iyo dadka aysan barinin tanaasul, inay isu tanaasulaan, waayo siyaasaddii way kala fogeynaysaa, maalin maalinta ka dambeysa way kala fogeynaysaa. Powerka sidiisba dadka waa kala fogeeya. Maxay dhahaan wadamada waaweyn hadda sida Maraykanka oo kale, waxa waaye laba xisbiyaa ka jiro, waa polarized, waay waa aad ay u kala fog yihiin.
Soomaalina hadda waxaa waaye jidkaasaa lagu socdaa, kala fogaanshaha siyaasadda meeshii hadday jiri lahayd. Aniga waxaan qabaa sida keliya, maaragtay, Soomaaliya ay maaragtay isku imaan karto inay samaystaan waxa la dhaho national dialogue. National dialoguegaasna, mataqaanaa, uu kasoo baxo roadmap leeyahay kan ayaan ku dhaqmaynaa annaga ilaa iyo 50-ka sano soo socdo. Nin kastoo yimaada, madaxweyne kastoo yimaadna, maaragtay, usan lala xisaabtamo, meeshaas usan ka bixin. Marka siyaasaddii sidaan sheegay dadka way kala fogeysay. Markii powerkii dadka kala fogey, waxaa imaaday, maxaa la dhahayaa, power struggle. Power strugglena hadduu yimaado meel kasta uu ka jiro, hadda midnimadii way adkaanaysaa. Waxaa kaloo daran oo runtii aan Soomaalida aysan fiirinayn waxay tahay in waddankan dhowr mar uu halis galay. Mar ay Kenya rabtay inay qaadato baddii ugu weyneed, maaragtay, Soomaaliya, qeyb maxkamad laga soo saaray. Markaasoo kalena waa isku fiicana, waa midaysana. Arrinta badda markay jirtay oo ICJ da laga murmaayo, aadaan u midaysaneyn ICJ da arrinteeda, maxkamadda arrinteeda waa diyaaraan wahaynu na u dhimano. Haddana tan oo kale tan na haysato oo mar walba nala soo damcaayo hadda Etoobiya, damac Etoobiya weli hoos uma dhicin, laakiin annagaa sii burburayna. Markaan sii burburno ayaa waxaa dhacaysa in khayraadkeenna iyo waxaynoo dhan, maaragtay, aan gacanta ka saarno, maaragtay, oo shisheeya annaga aan u shaqeyno, waxayna ay daldashaan. Sababta waxaa waay ninka Soomaaliga ninka Soomaaliga kale wax ma ogolo. Meeshii waxaa badatay cadaawadii aada u badatay. Waxa waaye, maaragtay, caqli oo maaragtay national ahna waa la keeni laayahay. Meeshaan waxaa gobollada, maaragtay, waxaa ka socda, moogtahay, gobollada waa ama, maaragtay, geographical federalism aan qaadanay ama waxaan qaadanay maxaa tribal federalism. Marka buuq siyaasadeeda markas ka socda meeshii la rabay. Meel waxaa loo baahan yahay Soomaaliya ay midnimadeeda lagu dhiso, sida magaalada Xamar oo kale oo hadda runtii magaalo madax ah. Magaalo madax, maaragtay, waxaa loo baahan yahay marka inay iyada isu keento dowladdii, maadaama federaalka intay joogto ay dowlad dadkii isu keento, political neutrality ay yeelato, qaylidii meelahaas ku haysan inta markaa imaataan, unityga Soomaaliya, maarkino, laga shaqeeyo. Marka haddaan laakiin Muqdisho ay la mid noqoto maamul goboleed oo siyaasad ahaan waxaan aan ka wadaa, waxaa abuurmaya, maaragtay, meeshii polarizationkii ayaa badanaya, qaybsanaantii dadka ay qaybsan yihiin waa sii badanaysaa. Marka heshiis Soomaali ay heshiin karto hadda xaaladda hadda ah aniga ma arko, ilaa iyo caqliga iyo maskaxda iyo siyaasadda waddanka la bedelo. Waayo, maaragtay, factor waa ku heshiin karnaa. Etoobiya na soo weerartay waa ku heshiin karnaa, Kenya na soo weerartay waa ku heshiin karnaa. Sidaan sheegay, magacaas Soomaaliga iyo magacaas, maarkino, dhulkaas ayaan anaga heshiis ku nahay. Wixii kaloo soo haray, dhulka haddii la burburinayo shisheeye, ma hadda magaalada Xamar haddaa fiirisid meelaha qaarkood anagoo shisheeye, anagoo maarkino Soomaali ah ayaa wadamo shisheeye laga yaabaa nagu controlan waxyaaba qaarkood aadan ka sheegi karin. Marka runtii xaalka wadanka meel oo waxaa la rabaa laga soo wado. Mar kastana muhiim maaha in negative loo fikiro, dadka inay bilaabaan positive inoo fikiraan. Waxaan leenahay ayaa ka weyn, waxaan leenahay iyo khayraadka waddanka ayaa ka weyn, kulligeen naga badan. Marka haddaan isla garanno inaan wada daafacno, waxaan waa jidkii toosnaa ayaan ku. Laakiin inta nin walba uu yidhaahdo meesha intaas yartaan haystaa waa ku dhiganaanaya, anigana haddii waddanka burburiya, haddii kale kalama jecli, taa maaragtay midnama keenayso. Marka waxa weyn annagaan haysano ayaa kasii muhiimsan, mataqaanaa, maxaa la dhahayaa, waxa annaga aan isku haysano. Sidaas darteed inaan garana muhiim waaye in midnimada Soomaalinimada iyo qarannimo inaan qaran inaan abuuri karno. Maalin walba waxaa isku dhacay qabiila, isku dhacay qayla bilaabanayso. Hadday bilaabato, mechanism aan ku xalino ma qabno. Waxaa laga yaaba laba odayaa fadhiisanaya wixii doodii, laakiin bahashii cudurkii meeshuu yaalla. Marka waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo kala qaybsanaantan oo zaa'idkaa ummadda ay ku kala fogaatay. Diinta Islaamkana waa ku midaysanahay, muslimnimada waa ku midaysanahay, islaanaan nahay, nin murunka keenayo male. Laakiin haddaa fiirisana, markaa fiirisana Soomaali qabiil ahaan, aniga hadda magaalo haddaan maraayo, qof kaloo magaalo kale shisheeye haddaan joogno, Afrikaana naloo arkaa, markii kalena Soomaali waan nahay.
Laakiin waxaan yaryarka oo qeybsanaanta annaga aan maarkino aan keennay oo ka dhalatay dagaalkii shisheeyaha iyo dagaalkii sokeeyaha iyo ka dhalatay, maxaa la dhahayaa, nidaamyadii hore u soo jiray dartood, maaragtay, waxay keeneen in tafaruq fara badan uu dhaco. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasad oo ummaddan isu keeni karto, culummada inay qayb ka qaataan, civil society inuu qayb ka qaato, siyaasiyiinta oo shaqadooda ay tahay inay wax la kala fogeeyaanna ay aqligaas bedelaan oo mataqaana ay la imaadaan fikir wanaagsan oo Soomaalinimo lagu dhisi karo. Intaasaan uga baxo.
Sameeyo ama heshiiskii hadda dhow laga wada hadlaya, Wasiir Fiqi hadaayo uu sheegay oo Jabuuti looga hadlay, adigoo linkiga isku xiraayo, siday kuula muuqataa inaan kaga gudubno runtii caqabadaha maantana hortaagan?
Waad mahadsantahay, Xildhibaan Farxiyo. Waxaan rabay intaanan su-aasha u gudbin inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Midda koowaad, sida looga fikiro stateka Soomaaliya iyo ka Ethiopia. Midna aan ka idhaahdo farqiga u dhexeeya dowlad dhiskooda oo labaduba saameyn ku yeelanaya sida heshiiskan aynu fahamkiisa u gelayno. Midda koowaad oo innagana cilmi baarayaasheenu xataa ay qeyb ka yihiin oo isticmaalaan waa in stateka Ethiopia ama dowladda Ethiopiana loo dhigo mid guuna oo weligeed soo jirtay, keenana mid casriya oo 60kii la bilowmay. Markaad laakiin historical architectureka ama sida dowladdu ay usoo evolve garaysay, ay usoo meelo badan bay isaga mid ka yihiin. Afrikaankana aada ugama duwana dowladda Ethiopia sida loo dhigo sida Afrikaanka dowladahoodu u dhisan yihiin. Macnaheedu waxa weeye city states waxyaala la yidhaahdo, matalan ama degaan kooban xukumo oo Aksum ay ka mid tahay iyo ayaa marka laga hadlayo Ethiopia dowladdeeda lagu soo dhisayo, markaasaa la yidhahdaa kumanaan sano ayay jirtay oo halkay kasoo bilaabantay. Laakiin waktigaa ay jirtay Ethiopia ay dowladaha yaryar ahayd sida Afrikaanka intiisa badaniba ay u yaaleen. Yacni waa haddii aynu stateka u fahano in the classical sense-ka ah in stateku dowlad, nidaam iyo territory iyo political community, sidaa haddaynu u fahmno, si intaa ay iyagu jireen bay Soomaaliduna jirtay, Afrikaan kale oo fara badan oo sidooda u dhiganina ay jireen. Marka markaynu ka hadlayno Ethiopia, inaynu inana teenna ka bilowno 60kii oo aynu ka boodno dowladihii yaryaraa meesha ka jiray, oo aynu ka boodno xataa inaynu empire ka mid ahayn Islaam oo tii ugu dambeysayba ay tii Cismaaniyiinta ahayd, fahamkaasi waa faham inagu aynu wax ku waayayno, qeybna aynu kanay dhisitaankiisa. Marka bal calal aqal haddaynaan challenge garaynaynba oo aynaan cilmi baadhis ahaan u challenge garaynaynin, inaynu dayno in yacni aynu qaadano oo aynu advance garayno, taasi mid weeye. Midda labaad, haddii aynu kaba soo qaadano statekan casriga ah ama dowladdan casrigii siday ugu dhisan tahay, markaad eegto Ethiopia dowlad dhiskeedu arkaanta uu ku taagan yahay isma bedelo. Waxaa ka mid a matalan oo kale, waxaanan u malaynayaa state idea marka laga warramayo, niman culimo oo halkan joogo oo wax ka qorayaaba jiro, aanan idam ka haysanin inaan maaragtay sheegay inay cilmi baadhistaa wadeen. Laakiin marka state idea laga hadlayo oo ka mid a wax arkaanta uu ku taagan yahay, Ethiopia sida ay dowladdeeda u dhisaysaa isma bedesho. Waxaa ka mid a in matalan oo kale ay expansionist tahay oo dowlad rabta inay mar walba cid liqdo. Hadday maanta, Ilaahay kama dhigaa, xataa qeyb wadamada ay rabto inay boobto qeyb ka mida oo dee Eritrea ay ka mid tahay, inagu ka midno, Jabuuti ka mid tahay, ay u suuro gasho, intaa ku joogi mayso. Yani waa mar walba waa dowlad isfidsi ideadeedu ku dhisan. Marka state objective waxa weeye in la isballaariyo, waa sidii dowladihii hore monarchiska ahaa ay u fikri jireen. Waa arrinta labaadee narrativeka ay arrintaa rabaan inay ku sameeyaan isma bedelo, isma bedelo. Lianna waad arkaysaa Ethiopia mar walba waxa uu ahaa, maxaa la yidhahdaa, narrativekeeda waxa udubdhexaad u ahaa ama sheekada ay ku dhisayso dowladnimada waxaa udubdhexaad u ahaa in Soomaalidu col ay yihiin oo ay ka mid tahay dowlado kale oo ay qowmiyado kale oo ay col yihiin. Colaadaana mararka qaar ay ku justify gareeyeen dadkan annaga unbaaba naga mid ahaayeen, waad naga fidnayseene, inay Ethiopia qeyb ka ahaadaan ayay ahayd.
Marka isma bedesho, regime kasta oo yimaada tii unbuu sii wadaayo, waxba kama bedelo. Innaga laakiin markaad eegto, innaga teenu way isbedbedeshaa. Innaga waxay isu bedeshaa matalan oo kale intii xataa xorriyadda aynu qaadanay, aynu ka qaadanay gumaystayaashii, markaad eegto, waxaynu ku bilownay arrin redemption oo ah dhulalkii naga maqnaa aan raadsanno oo dowladda Soomaaliya qayb ka mida ha noqdaan Somali Republic. Markaynu xoogaa wadnay, arrintii haddana way isbedeshay. Marka state ideadeeni ama state objectivekeeni wuu isbedelayay mar walba, wuu isbedelo. Haddana waxaynu ku bedelay waar, maxaa la yidhahdaa, intanaynu hadda hayno uun aynu haysano oo aynu ilaashano. Sidoo kale narrativeka aynu arrintaa ku samaynayno ama aaraarta aynu u dhigayno ayaa iyana isbedesha. Oo mathalan oo kale waxay isu bedeshaa Ethiopia waa col iyo Ethiopia waa saaxiiba aan bedelle. Heesaheennii aynu meelaha ka qaadi jirnay, aynu odhan jirnay, maxaa la aynu ku raadinaynay Soomaali mida iyo dad mida iyo in Soomaalida o dhan hal meel laga xukumay iyo waxyaalihii aynu soo dhisaynay muddo dheer, aan bedelo, aan dib ugu noqono, wax qaldan bay ahaayeen. Marka from colaad to nabad iyo inaynu iyagii, ma garanaysaa, sida ay wax u rabaan. Marka taas yani toodu waa static oo isma bedesho, teennu waa shifting ama waa dynamic oo mar walba way isbedelaysaa. Marka farqigaa weynna in iyana la highlight gareeyo, wax laysaga ogaado, muhiim wey. Waxa arrintaa la xidhiidha oo aan u malaynaya in marar horena laga dhawaajiyey, waxaa dhacda in dad ama degaano innaga inaga mida xukuma ama aan ku qanacsanayn maaragtay sida wax loo xukumayo in taxaaluf Ethiopia ah ay galaan. Innagu Soomaali ahaan markaynu shacabkii nahay, sax, markaynu shacabka nahay, arrintaas impunity badan baa ku jira. Waxaad arkaysaa qof aynu shalay haysanay oo aynu ku haysanay inuu Ethiopia dalka kusoo hogaamiyey oo maanta agteena hero ka qoran oo aynu shirarka ugu yeedhayno oo inoo khudbadaynayo oo shidan aba shidantii uu sheegayay nin ka mid ah asxaabteena. Marka yacni impunity-ga noocaasana in wax laysaga ogaado oo dee qofkii qaladka red line-ka hadda uu Doctor Aadan sheegayey qofkii dhaafa in maaragtay iyana wax laysaga ogaado. Midda ugu dambeysaan rabay inaan kusoo gabagabeeyo waxa weeye jawaabta su-aasha oo ah sidee looga bixi karaa. Anu waxaan is leeyahay waxaa looga bixi karaa midnimo ko, innagoo u midaysan in oo red line uu jiro in dalkan ilaalintiisa iyo territorial integritygiisa aan gorgortan laga gelin, si kasta oo lagu ilaalin karana, si kasta oo lagu ilaalin kara, sida ay haddaba ugu yidhaahdeen iyagu, si kasta oo aanu bad ku gaari karna aanu ku gaarina, si kasta oo aynu ku ilaalin karna aynu ku ilaalino, oo ay ka mid tahay xulafo shisheeye iyo mid kaleba meeshaynu wax ka heli karnaba. Laba, waa ognahay oo gudaheenna waa ishaysaysanaa oo dee siyaasadeenna guduhu ma fadhido. Cala alaqal inayn heshiis ka nahay qofkii Villa Soomaaliya jooga unbaa heshiis geli kara ee caalamiya, qof kale heshiis ma geli karo, ama maamul goboleed ha joogo ama mid kaba yara tunroon maamul goboleed ha joogo, inaynu heshiis ku nahay. Marka waxaa macno yeelanaya at least dalkeenna haba kala qaybsanaadee, qofkii raba inuu heshiisyo caalamiya xiiso badan u qaba inuu galo Villa Soomaaliya ha usoo tartamo, qofkii kale ha iska joogo oo maaragtay dee inagana yuna. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Mahadsan tahay. Waqtigaan ahay runtii waqtiga salaada iyo waqtiga qadadana waa la joogaa. Hadalkaaga nuxurkiisa ugu muhiimsan waxay ahayd sideen ku heli karnaa ummaddeena inay heshiis noqoto ama ay ilaashadaan dhulalkooda iyo badahooda, inaan helno midnimo. Runtii dhowr maraa laga dhawaajiyey, hadaayeetii madaxdanadii hadlaysana way ka hadlayeen midnimo, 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 midnimo waa lagu soo celceliyey, iyo in maaragtay annagana aan heshiis ku wada noqono runtii uuna nafaraayo runtii dastuurkeena dalkeenu inuu leeyahay hal madaxweyne, madaxweynahaas inuu yahay ninka mas-uulka ka ah masiirka dalkan.
Iyo sida loo socdo oo loo sameeyo.
Farxiya, adoo mahadsan, waqtigu gabagabo wax yara ka haray, marka suuragal ma tahay inaan su-aalo siino?
Haddaan u socdaa.
Ay soo dhawaaw.
Haddaan u socdaa inaan su-aalo ama comment aan u furo dadweynaha runtii, oo aan raba ilaa saddex ilaa afar, ugu badnaan shan comment iyo midna iyo iskula jirto iyo su-aal. Waxaana jeclaa lahaa su-aasha haddii ay tahay su-aal qof ku jeeda inaan qofka magacaabo si isla markii jawaabta maaragtay loo helo, sababtoo ah waxaa way xirmaysaa ayaa la dhahaa 15 daqiiqa haysta, 15 daqiiqana runtii ma badna. Marka waxaan rabaa howlwadeennada.
Wasiir Fiqiya bilaabay su-aasha ugu horeysa.
Waa mahadsantihiin. Hadda kahor baan Jabuuti wasiirkii arrimaha dibadda ayaan su-aal ku tuuray oo Baabulmandab ku saabsanayd, marka tanna way cajabaysaa deertaan. Aad baa u mahadsantihiin. Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin, mowduuc muhiim u ahaa. War badan kama gaaro, laakiin waxaan rabaa su-aasheedu waxay ku saabsan tahay, toos baan u gelayaa. Heshiiskan horta guud ahaan waxaa weeye Etoobiya suuqa baddan dheer oo Mombaasa ka soo bilaabanaysa ilaa iyo meesha u dambaysa, suuqeedii, suuqii la rabay in laga ganacsado meeshaas ahayd oo badeecada la keeyo. Caqli ka yar ma jiro oo ka liita. Suuqii dhammaa oo aad lahayd adugu ku wareeji wixii privilegeka adu ku lahayd oo badda ahaa oo aad uga adeegan lahayd. Su-aasheeda waxay tahay, Etoobiya dhaqaalaheeda waa ognahay, burbur, lacagteedii waa aad bay u hooseysaa, inflation xoogan baa ka dhacay. Dhaqaale hadda wado infrastructure fiican bay hadda isticmaashaa Jabuuti ah oo tareen iyo wadooyin leh. Markay u yaraato 2 billion lacag ah ayaan meel ka akhriyey inay u baahan tahay saldhiggaas ciidanka iyo dekedahaas la dhisayo. Lacagtaasna ma haysato. Cid nagu dhaanta ma jirtaa? Etoobiya yaa gadaal ka taagan oo ku taageeraya mashruucan? Ilaan laba qaawan isma qaadee, ayagaa dhulka liitee. Yaa encourage garaynaya oo dhaqaalaha siinaya 2da bilyan iyo ka badan, mararka qaarkood 5 bilyan la gaarsiiyo? Xaggee ka keenaysa? Ayaa mashruucan la wata Etoobiya? Waa mahadsantiin.
Howlwadeenada, I think wasiirka magacaaga walaal?
Cabdiwaayil baa la yidhahdaa, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug. Marka hore waxaan u mahad celinayaa machadka Heritage iyo runtii madaxdiisaba. Midda labaad oo waqtiga gaaban, su-aal wasiirka arrimaha gudaha iiga hormaray oo waxay ahayd arrinkan Etoobiya wado, ma ognahay cidda gacanta ku siinaysa? Marka taas wasiirka qaatay. Midda labaad waxa weeye, annaga ma hilmaanay qadiyadii dhulka Etoobiya inaga gumaysato? Haddii ay hadda noqotay inay qaateen, intii kale haddana usoo socdaan baa la is oran karaa. Marka taa dowladda federaalka ah iyo madaxweynuhu maxay ka qabaan? Sababtoo ah marka hore annaga offensive ahaynoo wax doonaynay, laakiin hadda waxaad moodaa inaanu qadiyadeennii joojinay, markaan intii kale ay usii waa mahadsantihi.
Duniyo. La yaabininayaa haddaan gabdhaha aan u badiyo su-aalaha.
Bismillaah, bismillaah. Waaba jimaysayba hadda, mahadsan tahay. Waxa waaye mid Cabdifataax ayay ku socotaa su-aashayda. Micnaha kiisii ka soo dhexbaxday, wuxuu sheegay in Etoobiya fikirkooda uu yahay kii markii 400oo sano ilaa ay hadda ay wadaan, keenana inuu maalin walba isbedelayo, oo maamuladeenna qaarna ay leeyihiin Etoobiya waa noo cadow, ay ku lobbying garaynayaan. Markay lobbying samaynayaan, markay meesha fadhiistaan korna inay leeyihiin waa walaalaheen iyo saaxiibadeen. Marka si taas looga baxo oo isbedbedelkaas aan uga baxno, mid waxaa Doctor Aadan aan ku darsanayaa oo ah in luqadda ay bedelaan idaacadaheenna oo laga bilaabo idaacadda qaranka.
Heesihii 400 oo sannadood ayagoo dowlad ahaabay injirta ku cuntaa ardaayada in micnaha la soo geliyay inay waxba ahayn oo ay waxba ay ahayn Etoobiya. Midda labaad oon ku daray waxa waay curriculum ama syllabuskeena. Waxaa arkaysaa ilmaha geographically iyo history, adduunka historyga iyo geographically yaa lagu baraa.
Dunya, Su-aashaada toos u aad, waqti ma jiro.
Yaa cadow u ah? Su-aashayda waxaa waaye dowladda dadka meesha ka fadhiya ay su-aashayda ku socotaa.
Ha.
Weliba waxbarashada ma joogo, laakiin dadka wakiilka nooga ah Xasan Macalin oo dastuurkii ugu weynaa iyo cadaaladii ah iyo fiqi oo aad ayaamaha ula shaqeeyo bulshada rayidka iyo bulshada aad ula shaqeeyo, wax usoo bandhigo oo aan raalli ka nahay. Marka waxaan dhihi lahaa mal historyga ha lagu daro waa anigu tala soo jeedin waay. Syllabuskeena waa in laga helaa curriculumkeena, social studygeena mid ku salaysan taariikhdeenna iyo geographically. Annaga ilmaheena ma oga. Khaliijka haddaa weydiisid siday rabaan kaaga sheekeyna, laakiin haddaad tiraahdo 18-ka gobol kuuma sheegi karaan. Marka saasaa aniga aan qabaa, insha Allah.
Mahadsan. Mahadsanid. Maadaama uu naga maqan yahay Aadam uu xirso uu nagu soo noqonaya, waxaan rabaa su-aashii Cabdifataax kow inuu haddaa ka jawaabi karto su-aashii ay ku weydiisay Duniya. Waa idii soo noqonaa su-aashii adi kugu soco.
Ha, Duniyo, haddaan su-aasheeda fahmay, yacni isbeddelka ay isbedbedelayaan baan u fahmay, sidee looga bixi karaa? Waxaan is leeyahay middaa hore ee ah waan isku dardarsan doonaa ra'yiga dowladdana, waxbaynu ka sugi doonaa iyana. Sidee loo bedeli karaa inaynu Ethiopia mowqif joogto ah, dowladnimadeennu inay ku dhisan tahay tiirar joogto ah oo aan isbedelin, sidee loo heli karaa? Waxaan isleeyahay horta marka hore waa muhiim, waana conditional oo waxaa la bedeli karaa keliya markay isbedesho aragtida dalalkayna la jaarka ahay wax naga dhexeeyaan. Dalalku sidiisaba keli keli ahaanna way u jiraan, jamacna way u jiraan. Mid ma bedelmi karo haddaan kuwa kale ee la jaarkii aanay aragtidooda ku aadan bedelin. Wadamadana gacmo way kala gaaraan. Iminka waxaa ka mid oo kale Tanzania oo kale, waxay qayb ka qaadatay in xukunka hadda jooga, maxaa la yidhahdaa, Kampala ka jira ee Uganda ka jira, xukunka ciidamadii Tanzania meesha galay. Laakiin intii ka dambeysay oo dhan waxaa isbedelay xiriirkii u dhexeeyey Tanzania iyo Uganda, wuu isbedelay. Marka inagu ma lihin dowladda Ethiopia haddii xataa ay isbedeshay, inagu halkaasaynu taagnaanayna. Ee isbedel la isla ogyahay oo dee qof kuu cadow kuu arka inaanad saaxiib u arag oo aanad yacni isaga ku qancin inuu kula ina adigu saaxiibtinimada aad tusi doontaa in wanaag ka dhalan doono aanad ku xisaabtamin. Taasi muhiim weeye. Marka the idea of the state oo Soomaaliya ay leedahay waa inay ku aadanaataa dabeecadda siyaasadda gobolka ka jirta. Marka taasi waa mid ka mid a siyaabaha looga bixi karo. Su-aashaas kale ee layga habooyanyaa, wadamada dabada ka riixaya waa kuwe? Horta hadda ma jiro cid la hubo oo la leeyahay hebel iyo heblaayaa dabada ka riixaysa, laakiin xamaa jira. Xamaha waxaa ka mid a dowladda Ingiriisku inay ka mid tahay kuwa dabada ka riixaya. Waxaa ka mid a in dowladda Imaaraadku ay ka mid tahay in kuwa dabada ka riixaya. Labadubana waa laba dowladood oo aynu saaxiib la nahay. Marka I think meesha halka su-aashu uga bannaan tahay dowladdan waxa weeye, dowladdan hadda aynu wasiiradu inagala joogaan, xamahaa jira maxay ka qabteen? Dowladaha aynu la saaxiibka nahayna maxay isaga og yihiin ama ay ka weydiiyeen, ay su-aalo ka weydiiyeen ku aadan arrinta khatarta ku ah jiritaankeenna, qeybta ay ka yihiin iyo sababta? Haddii taa la ogaadana, sida looga saari kara iyo yacni haddii yani justificationkooda lagu qanco, sida looga tabaabushaysan kara aynu uga dhigan karno rakooyin inaga difaacaya in danaheenna isjiidhaya aanay dhibaata inaga soo gaarin.
Dowladeennuna waxaa muhiima in hoosta laga xariiqo diblomaasiyadda kumaynaan fiicnayn. Halkaa daqiiqan kusoo gebagabeynaya. Almost wadamada Security Councilka ku jira ama kuwa quwadaha waaweyn in ka mida, yani at one point in our state life oo tan casriga intii xornimada aynu qaadanaya, mid kasta oo ka mida waxaa laga yaabaa inaynu ama safaarad ka erinay ama aynu isjiidhnay. Yani dabeecadeennii hore ee sidii aynu u dhaqmi jirnay, diblomaasiyadeedu u dhaqmi jirtayna, inaynu wax ka bedello oo bal hadda xuuraansigeena iyo galgalkeena iyo arrintaan isleeyahay hadda dowladdu aada uma isticmaalin. Waxaa iyana jirta, waxaynu leenahay mid ka mida qurba joogga adduunka ugu xooggan, Ilaahay hadda iyo weliba gabdhaha aad u xooggan oo gabdhaheenna ayaa sharaf badan ka soo hooya meelaha. Anu waxaan isleeyahay dowladeennu may isticmaalin infrastructureka diasporada oo la isticmaali karo, oo aan isleeyahay wax badanna way ku biirin karaan siyaasaddeena arrimaha dibadda. Waxaan isleeyahay lama isticmaalin.
Umahadsan tahay. Hal su-aalaan rabaa inaa Cali Fiqi aad su-aashii horan ku weydiinayay iyo middan hadda uuna weydiiyey wasiir Cabdiwaayeel ahayd. Ma ilownay horta dhulka naga maqan? Ilaan markii hore annagaa duulaan dhulkeena ku ahayn, hadda annagaana lagu soo yahay. Hal daqiiqa haddaa noogu koobi kartid.
Adoo i warsanaa la qaata. Runtii markaa fiirisid, wax yaraan ku hormaraya, markaa fiirisid xaqiiqda Geeska Africa ka taagan, Geeska Africa waxaa ka socda geopolitical challenges oo aada u badan. Dowlada waaweyn, dowladihii waaweynna waxay kuleeyihiin, maxaa la military base bay kuleeyihiin. Dowladaha mataqaana Middle Eastigana waxay challenge ay ku jiraan, influence ay raadinayaan. Marka Soomaaliya marka ugu horeysa say day rabto inay Horn of Africa nabad ku noolaato, waa inay asxaab raadsataa. Asxaabta waxaa ka mid ah Eritrea, ka mid ah Sudan hadday soo noqoto Sudan, iyo mataqaanaa iyo dowlado kale mataqaanaa aan isleenahay oo Middle Eastiga iyo Turkidaba haddaba. Marka waayo Soomaaliya keligeed bilaterally arrimaha khatarta kusoo socota Horn of Africa waxba ma ka qaban karto. Tan ku saabsan dhulka naga maqan, dadkii aan u dagaalamayna ayaa dowladdii ku biiray, iyagaa dowladdii ka faa'iidaysanaya, iyagaa waxay noqdeen dadkii mataqaana maanta dowladda Etoobiya ama dowladda Kenya maaragtay siyaasiyiintooda ka mid noqday. Marka waa in la helaa mutual wax agreement labada dhinacba, rabitaan laga helaa maaragtay dadka oo wadamadaas ku nool Etoobiya iyo Kenya inay rabitaan la yeeshaan maaragtay Soomaaliya inay kusoo biiraan la helaa. Haddii kale maaragtay haddaan qaqaylinna, iyagana ay dhahaan: "War raalli ahaada, idima rabno, idinkiibaa burbursan, waxaa isku haysiin male, annaga buuqiin iyo mataqaana maxaa lahayaa waalidiin hanoo keenna." Hadda wax laga qaban kara male. Tan ku saabsan tii su-aashii haddaa ay warsatay, runtii horta problemka Soomaaliya haddaa fiirisid waxaa waaye dowladnimada haddaa fiirisid, siyaasad lagama shaqeeya inta. Waxaa laga shaqeeya Cumar Cusmaan ku bedel, Khadiija Faadimo ku bedel. Siyaasadda dhan laga shaqeeya wadanka intaas waay. Waxa siyaasad arrimo dibadeed oo fixed ah ama qiimo leh ma jirto. Marka siyaasad regionalka hataa ma qabno. Ma aha hadda dowladdan inaan ku eedana, weligeed ma yeelan sidii 30-kan sana lasoo dhaafay, maba yeelanba siyaasad regional ah aan ku wajahan Ethiopia. Mar walba waxaa waay emotional ayaa anaga go-aan ku gaarna. Abi haddii si fiican noo salaamo, saaxiibkiisaan nahay. Mataqa wasiirkiisa arrimaha dibadda si fiican hadduu noo salaamo, saaxiib. Maalintuu weji kale uu yeesho, ma fahanta? Marka emotional waddan lagu maamuli karo. Waddankan wuxuu rabaa xaqa waddankan dadka u shaqeeya waxaa laga rabaa inaysan mataqaanaa dan qaran aan ahayn mooga dan kale inaysan ka shaqeyn. Waxa waaye muhiim waaye si mataqaana dowladnimada loo soo celiyey. Marka waxaan u baahanahay in runtii debatekan hadda waa yaryahay, dhowr saac, 2 saacadood meelahaas u socda maleyna, mid ka fiican la sameeyo oo weli national dialogue ah. War Soomaaliya se intee la geyna, inteen aadayna? Dhibaatadan waana haysataa, anagana waa isku haynaa, dibaddana waana lagu hayaa, see loo xalin lahay? Intaasaan uga baxay. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Adoo mahadsan, Farxiyo. Dhalinyarada saddex su-aalood.
Laba su-aal basaan dhiibi karaa.
Okay.
Yuusuf, laba su-aal hadday kama noqoto, laakiin waa in hal hal su-aal laga dhigaa si maaragta aan u gudubno. Laba su-aal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga comment yaraan qabaa, waa boobsiinayaa. Doodan high panelka ahaa oo aqoon-yahankii isugu yimid iyo doodaha maqaaxyaha Soomaalida ka socda sibay isugu dhow yihiin, aad oo ma kala fogo.
Sababtan waxa weeyaan Etoobiya ayada dhexdeeda burburaysa. Maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, Somaliland waxa ka socda sax maaha. Arrinta dhinacaasaan ka gelaynaa.
Mudane, su-aashaada toos haddee comment tahayna Commentskaaga soo gaabi marka, please, waqti ma jiro.
Comment baan gelaya. Soo gaabina. Arrintaas waxaan ka wadaa horta Minilik 2 oo Etoobiyadan casriga hadda dhisay, dhulka hadda Soomaalida oo Soomaalida hadda Etoobiya ka tirsan la yidhaahdo waxay lamid tahay saddex meelood oo laba meelood oo kamid ah dhulka Soomaalida hadda lamid tahay. Waa xaqiiqo jirta. Marka 150 sano kadib in Abiy Axmed uu yidhaahdo Zaylac baan rabaa, macnaa wax weyn maaha, ma dood laga keeno maaha, ku qadimaysid weeyaan. Hadda waa la yaabanahay, laakiin maybe one decade oo kale inay caadi noqonayso dood Soomaaliya Etoobiya isku haysaan badda inay noqon. Sababtu markaa maxay tahay? Sababta waxa weeyaan Etoobiyaanku waa state wax kastaa ka khaldanaadaan organized ah. Anagu state manin, organizedna manin, qabaa'ilaana. Arrinta Somaliland qaabka loo wajahayo, ana waxaan qabaa marka diblomaasiyadda caalamiga ah iyo sharciga caalamiga dhinaceenu jiraa, waana ilaalinaya hadda xilligan lagu jiro, laakiin problemka gudaheenu ka jira qaabkaan u wajahayno iyo narrativekaan isticmaalayno iyo hadaladaan isticmaalayno xanaftan intii la iska daayo, ha laga fikiro Somaliland qaab ka duwan qaabka hadda aan u arkayna in loola macaamul. Dhibaatooyin ay qabaan, waxbay sheeganayaan, midnima yidhaahdaan waan kusoo biiray, caqabadaa timid, genocidal history bay ay develop gareeyeen. Khayriyada markaa tagtaan waa arkaysaan, manhajka waxbarashada waa arkaysaan, walow hadda ay jiraan koox oo xag jira oo hadda xog ka haysata, laakiin
Atinka aadaa u mahadsan tahay, sababtoo waqti ma jiro.
Waa soo koobayaa.
Waxaan rabnaa dhinaca in loo
Ani doodaan qabo marka, ani doodaan qabo waxa weeyaan Somaliland aan la sii fogeynin, macnaa qaab ka duwan qaabka hadda rhetoricgeenu u socdo, Muqdisho ooga socdo oo banaladan ay u socdaan, qaab ka duwan halagu wajaho.
Aadaa u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madasha waa salaama Heritage, madashan iyo panelist. Ani su-aal koobanaan qabaa. Regionkan taariikhda waxay noo sheegaysaa inuu loo yaqaano conflict system oo ah 20 sano oo xiriir ah regionkan nabad ma helin iyo maaragtay iswaafaqsanaan. Taas waxay noo sheegaysaa maalinba inay meel ka dilaacayso Soomaalida oo geeska ku firaarsan. Maadaama regionka maalinba ay maaragtay khilaafka meel uu ka imaanayo, sidee wadajirkooda lagu ilaaliyaa? Taas waa su-aal kugu duwaaye. Su-aasha gaar hore walaalkay inaan weydiiyo oo Jamhuuriyadda Jabuuti ka socda panelist ku jiro waxaa waaye, sida madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, waxa waaye Soomaaliya iyo Jabuuti waa maaragtay birna ma goyn karta xiriirkooda, biyana ma meeri karaan. Arrintaa hadda taagan sidee mowqif isku mid ah annagoo strategic interest aan ka gaari karnaa? Waa mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Panelka waa salaama. Su-aashee waxay tahay, magacay waa Axmed Maxamuud, waa junior researcher. Oo marka su-aashee waxay tahay, waxay ku wajahan tahay Doctor Cabdifataax. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay ku fashilantay state inay dhisato. Marka ina heeso iyo wax daran laga sii dayay idaacad, Soomaaliya ma ka difaaci karto damaca Etoobiya. Nin la dhahayo Fukuyama oo Maraykan oo professor ayaa yidhi waddan kasta dhibaatada soo wajahaysa waxaa koo ka ah state failure. Soomaaliya haddaan runta isku sheegna, state failure aan ku jirnaa. Marka heeso iyo wax kale ma difaac. Su-aasha marka, Soomaaliya ma taqaanaa state la'aanta ma keenta inay Etoobiya soo wajahdo?
Adinkoo mahadsan, paneladu way sii jirayaan, waa socon doonaan. Salaadii qadadaa la gaaray. Gabar marka gabdhaha xaggooda bal u leexda, adinkoo ku mahadsan. Way siinaynaa suga.
Atinka rooda haddaad soo siisiin inta guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, inta haddaa keentid microfonka. Gadaalaa laga istaagay.
Asalaamu calaykum. Mikrofoonka inuu idhaafaan moodayay. Hal su-aalaan qabaa, walow aan laba qabay. Su-aasheeda koowaad waxa weeye, waddankeena markaad fiirisay, nidaamka siyaasadda arrimaha dibaddu ma dhisna oo
Su-aashaada hore u gal, su-aasha hore u gal, waqti ma jiro. Su-aasha hore u gal.
Su-aasheeda waxaa weeye, sidee loo heli karaa nidaam siyaasadda arrimaha dibadda oo dhisan?
Oo ku dhisan cilmi baaris oo mataqaanaa sal leh oo ma garanaysaa maguuraan ah, marka si looga wajaho khataraha soo socda. Thank you.
Aad aad wareejina microfonka dhinacan. Waxaan kasoo bilaabayaa Xildhibaan Cali Faqi, ambasadorka. Wax yar yaa meesha buuq yarisaa ka bilowday tartiiba. Waxaan rabaa Ambasador Cali Fiqi inaa oo taladaadiina aad sii raacsatid iyo gabagabadii su-aashii hadda ahayday oo ay jeedisay gabadhii hadda ugu dambeysay ku wajahneyd siyaasadeena arrimaha dibadda.
Waddan kasta wuxuu leeyahay siyaasad arrimo dibadeed oo aan waxba laga bedeli karin, oo madaxweynaha imaado adjustment waa lagu sameyn karaa, laakiin waxba laga bedeli karin. Marka muhiim waaye in la helo siyaasad arrimo dibadeed ah laga shaqeeyey, dhinac kasta looga fiiriyey, tan regionalka iyo tan maxaa la lahayaa mataqaanaa ee adduunyada, maaragtay, wadamada waaweyn. Inaan siyaasad midaysan ka yeelano waa muhiim, waana laga shaqeyn karaa. Waa wax dowlado oo dowladaha dhan ay wada qabaan. Marka waa arrin runtii maaragtay muhiim ah ay Soomaaliya inay yeelato, aysan isbebedelin mar walba shaksiga madaxweynaha Villa Soomaaliya fariisto uusan maaragtay mar kasto bedelin. Problemka ugu weyn wasaaradda arrimaha dibadda haysato waxay tahay, waxa waaye wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka yimaado wax ma xukumo, madaxweynaha xukumo. Marka run waaye, waa fiican tahay madaxweynaha siyaasadiisa in lagu shaqeeyo, laakiin siyaasadii guud ee arrimaha dibadda in la farageliyo ma. Marka taana maaragtay dhibaatadaasna wadanka way ka jirtaa, laga soo bilaabo 2000 ilaa haddeeray ka jirtaa. Midda kalena, dhibaatada kale ka jirta waxay tahay wasaaraddii waxay yeelanaysaa halkii term afar wasiir, maaragtay afar wasiir ayaa marka qofkii fursad uma helaayo inuu wasaaraddii dejiyo, hagaajiyo, ka maarkino wanaajiyo ma helaayo. Sidaas darteed ciladaasna way jirtaa. Marka markii la baaro problemka ka taagan wasaaradda arrimaha dibadda, siyaasad degan oo arrimo dibadeeda Soomaaliya way u baahan tahay, gaar ahaan wadamada dariska, inaan siyaasad mowqif adag aan maaragtay annaga nagu aadan, mowqif saaxiibtinimo iyo ganacsi, laakiin mowqif kale oo maaragtay diblomaasiyadeed oo adag ah maaragtay, ilan wadan kasto interest buu kaa leeyahay, gaar ahaan markuu maaragtay dariskaagu yahay, dhibaato badan uu ku keeni karaa. Marka waxaan kusoo koobayaa warkey, waxaan kusoo koobayaa runtii arrinta hadda Abi ka dhawaajiyey, cabsideeda waa aragnay, xaqiiqdeeda waa aragnay, laakiin sida horteyda loo sheegay waa arrin runtii aan maaragtay dhammaanayna, berito kan imaadana wuu sii wadaayaa. Marka waa inaan ka hortag adag aan sameynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.
Cali Fiqi, waxaan rabaa Doctor Aadam taladaadan hore u raacso gunaanadkaaga.
Aanu deg deg waxaan odhanayaa horta ba afar qodob. Horta marka laga hadlayo arrintan MOU-ga, marka laga hadlayo, Soomaalidu aad bay isku baqaystaa, aad bay isku baqaystaa. Waxaa Ethiopian aadaa loo weynayaa, laga dhigaa, maad aragtay, dowlad qarbiya. Mararka qaarkood markaan special dhigaysan wax la moodaa in laga hadlayo awood qarbiya oo, maad aragtay, maxay ahaydaan, nidaamsan oo military leh oo diblomaasiyad leh oo dhaqaale leh. Ethiopia maanta xaaladeedu aad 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 ba u daran tahay. Annaga weliwalkaan qabna waxa weeye Ethiopia inay isku burburto, isku dhex burburto. Dee waa partnerkeennii dhaqaale ee ugu horreeya Jabuuti. Inay isku dhex burburtay yaan maxay ka welwelsannahay laba sanaba markii intan dagaalka laga soo baxay, Tigrayga laga soo baxay. Marka waxa weeye arrintan maanta MOU uu ku dhaqaaqayna afar caqabadood oo waxa ka hor imanaya, maad aragtay, maxay ahayd, waxyaabihii markay Ethiopia damacyadii hore ay lahayd ama wax kusoo qabsan, dhul kusoo qabsan jirtay marka laga soo bilaabo tan iyo Menelik. Horta ta ugu horreysa waxa weeye ma haysato cid ka taageeraysa qarbiga. Weligeedba Ethiopia waxay ku dagaal galaysa, xitaa dagaalkii Adwa ee 1896-kii uu Menelik la galay Talyaaniga, waxay ku dagaal galaysa hub Ruushku siinayay, la taliyaa Ruush ayaa ciidankooga la joogay, Ingiriiskaa siinayay, Faransiiskaa siinayay, xeebaha xeeb boorka Jabuutina way soo marayeen hubkaas. Taageeradii qarbiga ama diblomaasiyadaha ama diblomaasiyadaha ha noqoto ama ha noqoto military ma haysata maanta, oo waxay kaga duwan tahay damacyadoodii hore siday u hirgelin jirtay. Maanta caqabadaas waa caqabad kusoo biirtay. Talabaad, ma haysato meel hubu soo maro, oo waxaan sheegayaa, nacam, nidaam ay ku soo gadato hub joogto ah, ama lacag ha noqoto ama awood kale oo dibadda ha noqoto oo usoo fulinaysa, taasna ma haysato. Ta saddexaad waxa weeye Etoobiya dhexdeeda markii uu gelayay dagaalada, markuu gelayay Menelik, Etoobiyadan aan arkayno maaragtay isku keenkeenay iloon horteed wax Etoobiya leema jiray. Abyssinian waxay hayeen boqortooyada yar ay Soomaaliduba lahayd, siduu soo sheegay walaalkiin soo sheegay, oo dee Soomaaliduba inay dee hab literatureka maaragtay academigan way bakhistaa taariikhda Soomaalida, oo marka laga hadlayo Etoobiya Soomaaliya, marka lagu noqonayo historygii, waxaad arkaysaa wax badan oo Etoobiya laga qoray. Waa viewgii Etoobiya ayuu qarbigu kaga qoraa Soomaaliya markuu ka sheekeynayo, oo dad dee barbaar oo maaragtay aan macno lahayn laga soo qadaa. Markaas waxa weeye Mililig laba tiir ayay lahayd. Waxaan u waday amharization oo dadka la amxaariseynayay, talabaadna waxay ahayd Christian in laga dhigay bay ahayd. Markaas waxay narrativekii dadka Etoobiya lagu soo joojinayay ee dagaal lagu gelinayay maanta meeshii ma yaalo. Etoobiya way kala taallaa. Dadkii Abisinianka meesha ka talinayay hawada ka baxeen. Oromadu qudheedu olaago imika oo ka go'day OLF ta ka go'day. OLF baa dagaaltami jirtay, soo ma? Oromo Liberation Front. Olaagii baa ka go'day 2019-kii oo soo baxday oo Oromo Liberation Army. Maxay rabaan? Self determination bay rabaan. Ma rabaan inay Etoobiya ku dhex jiraan. Self determination bay u ordayaan. Amxaara maanta waxay ku dagaaltamaysa, ay ku dadaalayso, waa inay iyadna ka madax bannaanaataba. TPLF-tu haddii ay regionka Canfarta qabsan lahaayeen markay dagaalka isla galeen October 2020, November markay isla galeen dowladda dhexe Etoobiya, waxay rabtay self declaration, meel ay uga baxdo, meel ay uga baxdo, meel ay badda ka gasho unbay raadinaysa. Marka waxay horta meeshan maanta waxaa jira timaha la iswada haystaa, region region baa dowladdii loo haystaa, region region baa laysku haystaa, nin walba inuu isku u baxo. Projectiga ugu weyn ee Etoobiya maanta macne leh ee ka taagan waxa weeye waa project ay Oromiya iska wadato. Oromiya Etoobiya way burburaysaa sidii ay u tashadeen markuu TPLF meesha imatay uu u tashaday lasu lahaa mil ku guro maaragta maxay ahaydeen Maqale dhiso, diyaarso, haddii ay Etoobiya burburto halkaagii baad ku noqon. Mar dambe muus yidhi war Etoobiya waad ka talin karaysaa. Maanta Oromo halkii bay taagan tahay fikirka, inkastuu Abiye xitaa Oromadiiba qudheeda u haysan. Marka meesha waxaa ka taagan maanta wax buuran maaha. Soomaali markay la gashay heshiis Turkiga, markay la gashay Jabuuti, waxaan isweydiinay, war Jabuuti dee dad yar baan nahay, dee anagu haddaan ciidan isku keennaba dee dhaqaale ahaan bilo 50,000 wax dhaafsan maba dee maba manage garayn karayno. Soomaaliya maanta dad badan baa jira, dhalinyar badan oo maaragtay maxay ahaydeen ciidan la qori karaya jira. Dagaallo way naga soo dhex dhaceen Etoobiya. Isku kalsoonidii inay Soomaalida ka luntay oo sidii Jabuuti oo dal yara oo dhaqaale yar haysata ay heshiisyo difaac ay la gasho wadano waaweyn, sidoo kale inay Soomaaliya maanta la gasho, anaga horta aad aan la yaab, shakhsiyan aad aan la yaabay. Marka waxaa meesha waxa ka taagan maanta wax buuran maaha. MOU-gan waa wax nin daad qaado xumbo cuskanaya weeye. In la isbakhisin, ha laysku kalsoonaado, hana laysku diyaariyo dagaal.
Waa mahadsan tahay, Wasiir Aadam Aw Xirsi.
Waxaan rabaa horta inaan machadka Heritage baan rabaa inaan 30 second wax ka iraahdo. Khasab maaha inaan il ka il wax u wada aragno mar kasta innagoo dhan, laakiin arrintan MOU-ga heshiis ku sheega ay wada galeen odayga uu wakhtigii ka dhammaaday iyo dowladdan liidata ee ninka fudud uu madaxda u yahay 1dii January, waxay Heritage muujisay yacni entitieska qaar waa hanti qof, qaarna waa hanti kooxeed, qaarna waa hanti qabiil, qaarna waa hanti qaran wey. MOU-ga wuxuu proof gareeyey inay Heritage inay tahay hanti qaran, hanti Soomaaliyeed inay tahay ayuu MOU-gan muujiyey. Waana uga mahad celinaynaa, taariikhdaana qori doonta. Haddii aan sidaa la yeelinna oo ciddii kaalin sidaasoo kale ka soo dhalaasho aan loo mahad celininna, wax dhiirigelinayaa ma jiraan inay dadku maaragtay sidaasoo kale yeelaan. Sidoo kale wax discourage garaynaya ma jiraan qofku inuu cunno yar iyo ka daba wareegto mashaariic yaryar iyadoo ay loogan yihiin wixii dadka ka dhexeeya mahuraanka ahaa. Marka Heritage waan u mahad celinaynaa, waana aqoonsanaynaa. Etoobiya waxay samaysay act hostile ahay samaysay. Waxay samaysay inay tiraahdo Soomaaliya dhulkeeda qaar ka mid ahaan qaadanaynaa oon maraakiib dagaal geysanaynaa. Marka accordingly inay wax kasta isbedelaan waa khasab. Sidoo kale annaga saan u fikirayna in isbedelaan waa khasab. Waxaa laga yaabaa markii aan dhowr sano ka dambe arrintan dib u eegno in isku daygan hadda Etoobiya aan ogaan doonno inuu ahaa khayr isqarinaya. Maxaa yeelay cadowba ma lahayn annaga Soomaaliya. Dalna ma jiri karo haddii uusan cadow lahayn.
Cadow mar kasta waa jiraa, inuusan ogeyn unbay noqonaysaa. Etoobiya innagaa sharciga isku xakamaynayna oo, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, isxakamaynayna. Iyagii lahaa 3000 oo sanaan jira oo runtii aan ka weynahay boqortooyooyinkii Ajuuraanka iyo boqortooyooyinkii Adal iyo innagaa, maaragtay, waxaan kusoo koobnay SYL taariikhdeena ka bilownay, which was wrong. Soomaalida taariikhdeeda waxa weeye wadamo Afrikaan ahoo colonies ahaabaa jiray, Soomaalidu iska ay hayn jirtay oo ay ka talisay. Mauritius baa ka mid ah. Waa akhrin kartaan dhalinyarada researcherska hadda dhahaya waa soo soconaayoo Soomaaliya waa failed state. Taariikhdaasaa u bannaanay, ha akhriyaan. Meeshaan gap kama jiro. Soomaaliya dowlad baa laga dhisayaa, gap baa la research gareeya. Marka aniga waxaan leeyahay oo aan ummadda Soomaaliyeed aan ku tirtirsiinayaa, haddii ay isbedeleen wixii jiray, wax walba oo kale inay isbedelaan waye. Waana inaan ku mintidnaa midnimada dhexdeenna ah. Maxaa yeelay haddii aan wax isku haysanay, wixii oo dhan nin raba inuu qaata ayaa yimid. Aad baad umahadsantay.
Aada u mahadsan tahay, Wasiir Aadam. Waxaa dhinacayga kala fadhiya Doctor Cabdifataax, soo dhowow.
Dhaqanka dowladuhu sidoodaba abaabul kama maarmaan. Marka waxyaalaha lagu abaabulo dadkana waxaa ka mid a diinta iyo dhaqanka. Labaduba waa laba shayoo dadka bini aadamku meel kastoo ay joogaanba valueskooda ka turjumaya oo ay aada ugu far adeegaan. Innaga hadda markaad eegto dhaqankeenna, colaadihii Soomaalida ka dhex dhici jiray oo dhan gabayo iyo maansooyin iyo wixii la halmaalo, buraanbure iyo geeraare iyo ayaa lagu abaabuli jiray. Nabaddana iyagaa qayb ka qaata. Marka qariib maaha in dowladda Soomaalidu, ama mid hore jirtay ha noqoto ama ta hadda joogtaba ha noqotee, inay isticmaasho hantidaa dhaqan ee uu dalku leeyahay si ay qayb uga noqoto ilaalintiisa. Wax la qariibsado maaha. Laakiin aniga waxaa ila qariib ah oo malaa laga yaabaa in dadka qaarnood koodna igu raacaan in inta badan xafladaha dowladdu ay qabsanayso inta dad heesaya la keenay, yani entertainmentku waa wax dadku ay culturekoodana ku muujiyaan, lacagna laga sameeyo. Industrygana waxyaalaha dibadda hoos u dhigay waxaa ka mid ah sida dowladdu u maamusho. Oo maalan oo kale markaad hadda gobolladeena markaad aragto dowladaheenii soo jiray iyo tan hadda jirtay iyo dowlad maamul goboleedada iyo waxoo dhanba, yani markii xaflad la qabsanaya in madaxdii oo dhan halkaa lasoo fadhiisiyo oo 2 saacadood 3 saacadood uu kaga lumo inay daawadaan heeso iyo dad loo heesayo, adduunka inta badan kama dhacdo. Waa wax innaga una inagu kooban wey. Marka arrintaasi waxay mijaxaabisaa in xataa maxaa la yidhaha artkii ama suugaantii ay macnihii dhaqaale ay lahayd ee dadkii inta dee tiyaatar ay kareystaan loogu iman lahaayee iyana lacag ay ka samayn lahaayeen, cultureka suugaantuna uu ku horumari lahaa uu meesha ka baxo. Marka dhaliishu xaggaa ma jirto in lagu abaabulo oo dowladnimada lagu ilaaliyo oo la yidhahdo wixiina aan ilaashana ma jirtee. Waxay jirtaa madaxweyne intuu halkaas soo fadhiisto 20 muusig garaacaya khudbadda bartankiisii kolba ka dhex gooyaan bugbug oo durbaanada ay garaacaan. Taasaa ceeb oo madaxdeenoo dhami ay isticmaasho, kuwii tegay iyo kuwa hadda joogaaba. Marka dhaliishu halkaasay jirtaa. Arrimaha ku saabsan qodobka ku saabsan sida dalka loo ilaalinayo, waxaa qeyb weyn ka ah inaynu arrimaha gudaheenna hagaajisano, oo haddii dowlad ama nooc dowlad dowladaha lagu kala wareego xukunku u kala wareego oo aynu dhammaanteen ku kalsoonnahay oo inaga celinaysa in Kenya cadhoodaa uu dal jaara aado, haddii la helo oo aynu ku dadaallo in rules of the game inagoo aan interest ka lahayn. Iminka constitutionka aynu samaynayno interestka waxaa ku jira madaxda hadda joogta oo waabay nala joogaan, wasiirkii dastuurkuna nala joogaa. Dastuur daacad laga yahay oo la rabo in dalkan uu dhaxal u gala ma aha. Waa dastuur lagu rabo in hadda xukunka Lagu ilaashado wey. Marka markaynu ka baxno ee aynu dan qaran ka fikirno, ee aynu idhaahno war dastuurka aynu u saarno dadkii ehelka u ahaa. Yacni waxaa cajiiba in maxkamaddii adduunka ugu sarreysana qof Soomaaliya uu madax ka yahay, dastuurkii dalkeennana aynu hagaajisan kari weyno. Waa hubaa haddaynu hadda soo barno idhaahno kaale Cabdiqawi baan u malaynaya in la yidhahdo war bal kaale oo dad noocaas oo kale intaynu u yeedhno wax nala hagaajiyo, siyaasiyiinta iyadana aan banaanka fadhiisano, aan idhaahno waxaan shaqo kuma lihine, bal waxaan goordhow gameka aan ku ciyaarno oo dad aan ka lahayn dan aan ka lahayn dastuurka aan u dhiibano, waa la hubaa in wax macno le noo soo baxayaan, waxaana aan ilaalin karno. Marka gebagabada waxaan kusoo gebagabeynaya oon ku raacsanay markii hadda ay la campaign garaynayay baa madaxda hadda joogta iyo qaar kale oo fara badaniba waxay ku fikirayeen in la yidhahdo Soomaali heshiis, dunida la heshiis la. Niyadda waxay iga soo dhacday, dad badanna waan la wadaagay, war dadka Soomaaliyeed ma la lugoynaya? Ilaan duni wada aynu la wada heshiisna la heli maayo, qaar uunba interestkeenu isdiidayaan. Xataa Etoobiyadan haddaynu heshiino qaar kale isdiidi doonaan. Marka arrinta waxaan rabaa kelmad uu walaalkeen yidhi oo aada u qiimo badan, Aadan, Doctor Aadan, inaan iyana raacsado, oo uu yidhi waabanu yaabnay markaanu maqlay dowladdii Soomaaliya taakulo u baahan dibadda ah. Anu waxaan is leeyahay taakulada uu Maraykanku ka maarmi waayey oo uu uga maarmi waayey inuu Baabulmandab yacni ilaaliyo, yani ee uu NATO ka samaystay, ee uu kunkaa xulafo ka samaystay, annagoo 15 milyana, anu waxaan is leeyahay aad baa u yar tihiin, waa ku hagaagsan tihiin inaa isku dartaan idinkoo abaabulan iyo taageero bannaanka ah in aad raadsataan. Madaxweynuhuna wuu ku ammaanan yahay. Anu yani stepska ilaa hadda uu madaxweynuhu qaaday ee ah in maxaa la yidhahdaa uu xulafo bannaanka ah raadiyo, aad baan ugu ammaanay. Taa Turkiduna ay kowba ka tahayba, waa dowlad miisaan leh. Dalkanna anigu waxaanba qabaa inta hadda heshiiska dad baa lahaa khayraadka iyo waxbaa waxaa laga yaabaa. Anigu waxaan qabaa dee khayraad hadda laysku haddii waxba laynaga qaato wax badan oo la ilaaliyaa ma jirto. Marka taa uu ku hagaagsanya, meelo uu ka gaabiyeyna way jiraan baan isleeyahay oo concernka ugu weyni waan soo dhamaynaya, waan soo abaabulaya.
Waa mahadsan tahay, Dr. Cabdi.
Eritrea oo kale waxaan isleeyahay waa laga gaabiyey, waana strategic partner, inkastoo iyaga iyo Jabuuti wax ka dhexeeyaan, oo aan isleeyahay waxaa ka gaabiseen xataa inaa waxa dhex yaalla Jabuuti iyo Eritrea, maadaama labadaba strategic partners ay yihiin, midna potential strategic partner uu yahay, midna uu yahay mid haddaba jira, inaan isleeyahay madaxweynuhu ka gaabiyey inuu gaabka la buuxiyo Jabuuti iyo u dhexeeya iyo Eritrea.
Mahadsan, aada u mahadsan tahay, Dr. Cabdifataax. Markaana waa Dr. Cabdikariim, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Farxiya. Waxaan rabaa laba shay inaan taabto. Mid, yani dadka aan ishayno, waqooyi iyo koonfur Soomaaliya isma hayaan, beelo iyo Soomaalida inteedii kalena isma hayaan. Waxaan ishaynaa waa maamulka jira, hoggaankiisa iyo khaladaadka u galay. Khaladaadkaas waxaa ka mid a inuu dhulkeenni yidhi waan bixinaya, inuu Soomaaliya yidhi waa kala goynaya. Waa inaan diidno oo ka dagaalano. Qof baa wuxuu ka dhawaajiyey walaalaheen Somaliland oo aan la define garaynin, yaan la fogeynin, ha la soo dhaweeyo, sida hala yeelo. Waxaan isleeyahay khaladka ugu weyn ee dowladihii kala dambeeyey, tan keliya maaha, ay galeen waxay in la yidhaaho walaalaheen yay fogaana, wax kasta ha la siiyo. Markaasay safaarada furteen oo baasaboorra samaysteen oo visa samaysteen oo international flight samaysteen oo dadkii unionistka ahaa u diideen inay ka qayb galaan shirarkii wadahadalka. Yacni iyagaa waxay go'aaminayeen qof secession ogol maaha, qof kale kama soo qaybgeli karo dhinacooda. Dhinaca kaleetana Soomaalidu, dowladda Soomaalidu ma soo wadan karto qof waqooyi kasoo jeeda oo secessionist ah. Maybe Wasiir Jangeli baa mar si dirqiya ku galay, markiina meel fog may gaadhin. Laakiin intaasoo dhan waxaa loo sameynaya in loo sudburiyo oo la yidhaaho yayan xumaanin, ilaa ay gaartay in Laascaanood 8 bilood adduunka o dhan oo wada arkayo, TVda ay ku jirto, la duqaynayay oon juuq laga oran. Yacni dhaawaca waa la kaalmaynaya markii Xamar loo soo qaado, laakiin ka daaya. Waa waxaan weligeed Soomaaliya ka dhicin in 8 bilood magaalo madaafiic inta laga kor istaago layskala dhaco. Haddana waa loo aamusay iyadoo la leeyahay yayan sii fogaanin. Khalad bay ahayd. Hadda waxaad moodaa inay dowladdu dareentay in la yidhi arrinkaas aan saxno, arrinkaas inaan wax ka baranaan rabnaa. Dowladdu directionkeeda way bedeshay, laakiin haddeerta dhaqdhaqaaq baa ka socda Awdal. Waxaa laga yaabaa inay ciladaasoo kale soo noqoto. Waa inaan la isku daawano, cashar laga qaataa, waa in la diida, waa khalad waxaana joojiye la yidhaahaa.
Lagana difaaca yani. Su-aasha labaad ee aan arrinka labaad een raba inaan taabto waxaa weeye arrinkan Turkiga. Runtii Turkigu, saad ogtihiin, waa dowlad aan walaalanahay oo noo daacada intii aan ka aragnay wixii ka dhacay Libiya. Markaad eegto dowladda Faransiiska iyo Masar iyo Imaaraad iyo dowlado badan oo ku jira, way u gargaartay, wayna u babac dhigtay, wayna iska leexisay. Kuwan haddana lagu xamanayo inay ka dambeeyaan Etoobiya, waa dowlad u babac dhigi karta oo meel naga saari karta. Xiriirkaas oo muddo horena lasoo jeediyo aan la qaadanin, hadda in la qaatay waa Ilaahay mahadiis. Dowladdu waa ku ammaanan tahay, laakiin waa in la xoojiyo oo aan laga gaagaabin. Arrinka u dambeeya oo aan rabo inaan tilmaamo waxaa waye arrinka wasiir oo Xirsi, Doctor oo Xirsi uu sheegay oo ah Heritage. Heritage runtii, sidaad ogtihiin, meelo badanna waan ka sheegnay, waxaa loo aasaasay inay bias lahaato, biaskaasna uu yahay sidii dowladda Soomaaliya u dhismi lahayd. Arrinkaas mid laga xishoodana ma aha. Horeyna way u dhacday, laakiin mar kasta micnaheedu maaha mar kasta inaan dowladda wax loo sheegi karin. Waxay ay isleedahay waa ku gaabisaana waa loo sheegaa, cilmi baarana waa la sameeyaa, laakiin kaasi waa midaan isbedelaynin. Waa mahadsantahay.
20 second, Wasiir Aadam, waa 10 second waa nugu badan tahay,
20 seconds. Waxaan rabaa inaan laba yar arrimood, Doctor Cabdifatax. Horta Cabdifatax oo fanaaniinta ayagaa meesha khasab kusoo gala, annagu uma yeerano, inagu uma yeerano. Haddaan bixinana waxaad dhahaysaan fanaaniintii baa la waxeeyey oo dhaqankii baa lagu ciyaaray. Taas sidaa weeye. 20 seconds baan dalbaday. Arrinta dastuurka kuu soo hartay, madaxweynayaashii u tartamay pledge waxaa jira waxa la yidhaha campaign pledge, they are on the record. 11-ka qof oo tartantay, mid kasta wuxuu yidhi dastuurkan dhammaystirayaa, walmuslimuuna calaa shuruutihim. Intii un baan samaynaynaa. Waa mahadsantahay.